Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale, ninkii kala sooc wadow, ninkii kala saar wadow, ninkii suxun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe.
Goobweyn Bu'aale, Berbere, goofka Caliyaale, gobolkii raggii Saylac iyo Harar gadaasheeda, Ciidguudda Cadow Qabciyo Garaacda xeebteeda, Beledweyne, Garow iyo Qadhiga, guriga Elbuur, Gaalkacyo, Cadaadiyo, markii hooyi Jabadgeelle, Muqdisho gaarakeeda iyo Warsha golihi weynaa, Galeeriira Baydhabo ilaa xudurta loo guuro. Intaasoo meel gaargaar oon gabay ku soo sheegay, dadka jooga way is wada galaan, gacalna weeyaan. Gabdha iyo waxay kala qabaan dumar gareed weyn, ayadoo geddaas muuqatoon garasha laabnayn in Axmaara noo goodiso ammaanka geli weyday. Gumac iyo rasaastii qoryaha gabanka naafeeya, madaafiicda gowdha ah haddii laysku wada gaado, dhallinyaradu hadday soo galaan golaha qiiqaaya, halbowluhuna soo wada goo dhiigu gobaleeyo, gumaadka ka dhaca maalintaas geyigu eedaamo, gaal iyo islaamkuba hadduu gaar u wada yaabo, guyaal iyo guyaal badan hooyadii soo gelgelinaysay wiilkay gardaadisa hadday gablan ku afmeerto, inaad Saylac u soo guurto ood gurato khayraadka oo digayga Soomaaliyeed gelin ku laafyeeto, waa geed qaalmiya awr dhalee geliya maankiinna, waa gaas biyihii baad noqday geliya maankiinna, waa dooro mar qura gudlatee geliya maankiinna. Inay dooro inta gudlato caana laga lisa ma laga yaabaa? Waa maya. In laga waxa la yidhaha geed inuu xoolo dhala ma laga yaabaa? Waa maya. Geliga geyiga Soomaaliyeed in qof soo inta soo qoy qof Soomaaliya ku nool yahay in Axmaara qayb ka mida qaadato, waxaan leenahay Abiy Axmed oo waa riye riyada ka toos. Mahadsantihiin.
Kanaa noo ballana aniga iyo Etoobiya, wax kale dhan aan sheegayo ma laha. Maanta horta kolley wixii la dhihi lahaa hortay dad baa dhahay, laakiin inta laba baaq aan ka jeedinayaa. Baaq waa midka maamulka Muuse Biixi. Waddankan horta Muuse war aan kaa siiyo, baddan waxaa waaye aniga iyo kuwa dhabarkayga ku jiro iyo kuwii dhalay iyo kuwa aan dhalay way leeyihiin. Wax qof shaksi ah oo maamul goboleed uu bixin kara maaha. Taas meeshaan uga gudbayaa. Laakiin Etoobiya waxaan leeyahay, beesha caalamka ka hadlaysa taas, Etoobiya hadday run haysana badda waa tasaa, hasku daydo inay imaado. Annaga kan uma wadano, maxay ahayd, ii sheeg, inaan dadkeena ku gumaadno. Waxaan u wadanaa qof allaala qofka waddankeena duulaan kusoo noqdo inaan iskaga dhicino. Marka Etoobiya haddaa run haysid, badda waana la siiyey, waana loo saxiixay iyo taas kuma qanacno, imow. Markaas ayaa waxaa wixii jiraan ogaanaynaa. Tanna baddanna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oon ogolaasho baarlamaanka ka helin, baarlamaanka oo annaga ogolaasho aan aysan naga helin oo yacni shacabkii ah, annagii oo ilmaha annaga aan ogolaasho ka helina, baddaas cid lama siin karo. Baddaana wuxuu qof shaksi uu leeyahay maahan. Maamul goboleed horta warkiisa iska badaa, madaxweynaha Soomaaliya xataa badda bixin karin. Marka Etoobiya dib ha isugu noqoto. Baddaan Ilaahay idinma siinin, Ilaahayna idinma garanin inaad bad yeelataan. Waxaa tiina la ogyahay, baddaba Ilahay saasuu idinkaga qadiyey oo waddankiina waddan ka mid qayb ka mid ah xataa idinka go'day. Marka haddii annagana dee baddanada inaad soo hunguriyeysaan, dadnimo xumo annaga aan ugu aragteen waayo. Kolley Soomaaliya dee waa kala daadsantaha isleedihiine, laakiin kanaa noo ballana annaga iyo Etoobiya wax kale.
Horta aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Abwaan Cabdullaahi Diiriye Cali Qabyaaladiid. Aabbahay wuxuu ahaa military, wuxuu ku naafoobay oo yani xubnihiisa meelaha ugu muhiimsan uu ku waayey dagaalkii 77, wuxuuna ahaa dadkii yani Itoobiyaanka casharka adag u dhigay. Nasiib darro, mar walba wuxuu dhihi jiray horta inta uu noolaa, gacantan anigoo la ayaan iyo maxay tahay xubnaha kale anigoo la ayaan xubnaha ifayo kula dagaalami doonaa Etoobiya. Mar walba Etoobiya soo farageli Soomaaliya. Aabbahay wuxuu ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah musiibo dhexdeenna ah, Allah yarxamu. Laakiin waxaa nool aniga. Aabbahay isagoo dhallinyaro hadduu ku naafoobay, anigana hadda waxaan diyaar u ahaa ilaa xurnimada Soomaaliya qofkii soo farageliyo oo dhiigga badan ku daatay oo waalidiintiin ku naafoobeen inaan anigana nafteyda aan u huro ilaa ama asaga sorkayga jira. Waxaan rabaa wax yar inaan gaba yaroo aabbahay tiriyey, abwaan u ahaa, inaan wax yar qaaca ka siiyo badnayn. Qarniga tegey qarniga soo bedelay buu ku qosli doonaa. Qalad iyo sax kii hore wixii la qoray baan naga qarsoonayne, qasadkaygu wuxuu ku qotamaa qaabka aan nahaye. Dad gumaysi qaaqamahayo quuryaan nahaye, dal aan cadowgu noo quurin baan qaas u leenahaye. Haddii dunida qaarkeed la tagana qoys yar baan nahaye. Qabardaar haddii aad tihiin Soomaaliyey, qayliyaan nahaye. Qalbi diriray, khilaafaad batiyo qoon ismari waaye, inay diinta Alle qaab ugu soo noqdaan soo qorsho uma aha. Isqadariya walaalaha qoqoban kalama quustaane, isqadariya Soomaaliya duulkii qurxani ma qarin guureene. Haddii khaladka laga soo noqdana qiil Allah furane, aan qushuucno duul qaawanoo qaafilaan nahay. Qabyaaladay qayaanooy, qabyaaladay khasaarooy, tii qarannimadii dhumisay, qabyaaladay quwaddii dalkeenniyo wixii qalab inoo yiil, qiiraddii wadannimo midda kala qorshaysee, kala qoloqolaysee, kala qaybinaysee, haddana soo qayaxanay qabyaaladay. Jahliga qodobadiisaay, cilmiga qoonsigiisaay, boobka qiimigiisaay, balaayada qadkeedaay, qurni qashiinay qabyaaladay. Qabyaaladda ka guuro, qarannimo ku dhiirada, nabadda qabanqaabiyo, aroos qaayal u tuma.
Colaadda qolbaas dhiga, quful adag u daba dhiga, deetana khayr fala. Qaxootiga qurbaha jira, qorraxdii qabowgiyo khasaaraha ka soo wada. Isqadariya walaalayaal, Soomaaliyii qabweynay, haddana qiimo daranay, khayrkeed ma gaaraaye. Qarrib wixii la soo maray inta ka qoomamaysaan, qoolkii Ilaahiyo Qur-aanka maad ku qanacdaan.
Bacday badda soo hunguriyeysa badda Soomaaliya, waana laga difaaci jiray. Maanta annagaa joogna, waa ka difaacaynaa insha Allah. Intii hore waa ka xoog badannahay, waa ka aqoon badannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka xiriir badannahay. Dhinac walba sida hore waa ka xoog badannahay, kalsooni badanaan qabnaa. Iyadoo intaan aan ka yarnahay, ka xoolo yarnahay, ka tiro yarnahay, ka aqoon yarnahay, ayaa awoyaashaan difaaci jireen. Taariikhda marka la aqriyo, marar badan ama gumaystihii ama ka hor, waxaa ku qoran in Etoobiya ay badda soo damaaci jirtay, lagana difaaci jiray. Sidoo kale aan uga difaacayna insha Allah haddii Ilahay idmo. Nala kamana adkaa jirin. Maanta Soomaaliya waa midaysan tahay, waxayna ku dabafayshan tahay madaxweynaha Doctor Xasan Sheikh oo nagu hogaaminaya kacdoonkan iyo dagaalkan looga soo horjeedo damaca guracan ee Etoobiya. Insha Allahu adduunka dhan, ama aadan muslim ama dadaan muslimheenna, waa taageersayn qadiyadeeda. Maxaa yeelay qadiyada waa qadiyada cadaalada oo maxaa la yidhahdaa dad maxaa la kusoo xadgudbay xeerarkii maxaa la u yiilay African Union iyo IGAD iyo maxaa la yidhahdaa UN-ka iyo adduunka dhan ayay si cad uga soo xadgudbeen. Runtii waa wax la yaab leh in qarnigii 21aad waddan madax bannaan xuduudiisa lagu soo xadgudbo oo dad aan heshiis caalamiga geli karin oo wax ka soo horjeeda xeerarka adduunka. Xeerarka adduunka dowladaha unbaa heshiis geli kara. In maamul goboleedyo iyo maxaa la yidhahdaa dad aan waxba matelin in bad iyo dhul lagu bannaysto, runtii waa wax yaab leh, waana duulaan qaawan, wax la aqbali karana maahan. Waana ka soo horjeednaa haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo maxaa la shacabkii Soomaaliyeed. Waa isku duubannahay arrintaana, waana midaysay, sababtoo ah waa arrin taabanaysa carruurtayada iyo jiilkayaga iyo dadka soo socda, waxnana laka weydiin doona adduun iyo aakhira haddaan maanta dayacno. Marka arrintaana waa arrin maxaa la waajib wadaniya, mid diiniya, mid ummadeed iyo mid mustaqbaliya. Marka qof walba wuxuu uga qayb qaadan kara waa inuu uga qayb qaato, af iyo adin iyo maal iyo maxaa la yidhahdaa waxa ugu yar oo ah social media. Waa inaan diyaar garowno, sababtoo ah waxaa maxaa la yidhahdaa dad walbaa siay u falceliyaan oo u diyaar garoobaan ayaa maxaa la yidhahdaa go'aanka lagu qaadanaya. Marka waa inaan dareenkayga muujino. Banaanbaxyada waa inay sii socdaan, deegaanada dhan waa in laga sameeyo, waa in dadku isku duubnaadaan.
Abiy Axmed abeed inuu ku ooyo.